Waxaan caddaynayaa oo muxuu ahay rabaa inaan u sheego nin kastaba, Maxamuud Hiraab ma ahan Shabaab, maaha Shabaab ma ahan. Hortaasaa la ogaado. Waxaan u malay niman roode hore oo heer Xaajiya ayaa waxay ka hadleen nimankanna dilay oo dhintay waa Shabaab. Shabaab ma ahayn. Reer Maxamuud Hiraab Shabaab ma ahan.
Waa Duduble, Dudublena Shabaabay ka samaysan yihiin, Shabaabkayna dhex joogaan, halkaasay ka soo baxaan. Xogtaan ku helnay inay xarag ka dhigantaa meeshaas, Shabaabku wax ku tababaraan oo wax ka soo shaajuusaan. Saasaan leenahay annagu.
Hortaasaa la ogaado. Waxaan u malay niman roode hore oo heer Xaajiya ayaa waxay ka hadleen nimankanna dilay oo dhintay waa Shabaab. Shabaab ma ahayn. Reer Maxamuud Hiraab Shabaab ma ahan. Shabaab waa la yaqaanaa, waa niman muxuu ah urur ah, meel la joogo cid walba ay yaqaaniin. Maxamuud Hiraabna waa niman la yaqaana oo dega meel walba dega. Marka waxaan leeyahay horta sidaasa loo fahmo.
Annagoo ah odayaashii iyo waxgaradkii dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno dhacda ka dhacday gobollada dhexe ama deegaanka ay wada degaan dadka walaalaha ah ee deriska ah, inaan ka hadalno oo adeer isu ah iyo abti, oo sodoh iyo sodog isu ah, oo xidid iyo xigaalo ah. Arrintaasoo ka dhacday maalmihii ugu dambaysay, ka soo cusboonaatay gobollada dhexe, meesha ay wada degaan labada beelood ee reer Xaaji Saleemaal iyo beesha Maxamuud Hiraab ay wada degaan, ka soo cusboonaatay. War waxa ka socda gobollada dhexe ka socda waa fitan. War dadkii ahlulxalliga walcaqdiga ahaay oo Ilaahay raalli ahaanshadiisa rabow, u kaca, war u kaca. War dadkaa walaalaha ah ha lagu dhex baxo, war ha la heshiisiiyo. War intii dhimata waa dhimatay, intii agoon noqota agoon bay naga noqotay. Waxa weeye waa laba jufo oo meel isla deggan oo marka ugu horraysa Hiraab isku ah oo wiil iyo adeerkiisa.
Oo dhibaatada hadda taagani ka bilaabatay nin masaafir ah in ay ku dileen Cada Kibir. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Xaayo Warsame Cismaan. Waan la hadalnay, baaq nabadeedaan jeedinnay, mana ka soo jawaabin. Waxay ku xijiyeen annagoo sugayna walaalaha oo meeshii u fadhinna ay waxay ku xijiyeen Cabdulaahi Xasan Sheekh Weheliye. Waa dileen ninkaas. Waxay ku sii dareen dilkii iyo ballanfuryadii iyo dhibaatadii inay yidhaahdaan waxaan dilnay nin Shabaab ah, sargaal ah, haddana horjoogo ah. Dadka sidaa ku hadlay waa naqaannaa, waana dad macno ku dhex leh Galmudug, gaar ahaanna reer Saleebaan. Waa ka hadalnay oo beesha Maxamuud Hiraab arrinkaa waa ka hadashay, waana ka baaqnay, waxaana beeninnay, beenna ahayd inuu ahaay waxa ay ku sheegeen Cabdullaahi Xasan Sheekh Weheliye. Bal markay nooga soo jawaabi lahaayeen oo garnaqsigaas ka soo jawaabi lahaayeen, waxay noogu xijiyeen walaalkiis da'dii ka yareeda inay dilaan, waa Liibaan Xasan Sheekh Weheliye. Annagoo intaas joogna waxay ku xijiyeen inay walaalaha rag ka midihii weerar soo qaadaan oo ay ku dilaan Maxamed Xaashi Shidane.
Inaan baaq nabadeed u jeedinno qaraabada meeshaa joogta, dadkeeda waxgaradkaa ee ku dhex nool, inaan baaq nabadeed u jeedinaan rabnaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabnaa walaalihii reer Xaaji Saleebaan ee uu ninka hore ka soo sheekeeyey, nabadoonkii hore ee aan ballannay, ee aan heshiinnay, ee aan wixii dhibhayo hore oo na dhex yaallo oo dhan aan ka heshiinnay. Markaan ka heshiinnana aan caqdi cusub aan qorannay oo aan nidhi: "War walaalayaalow, sidaanu nolol nooma ahan ee wixii dhibaato ahay oo nase dhex maray hadda maadaama aan xallinnay, waxaa dhici doona aan ballan ka yeelanno." Ee aan ballan ka yeelannay, ballanta iyaduna ay ahayd ciddii dhib la timaada, ciddii dhib keenta oo ummadda muslimiinta ee wada deggan ee walaalaha ah ee dhibaato iyo fidno ka dhex abuurta inaan loo naxariisan ee la soo qabto.
Waxaan meediyaha ka aragnay dad odayaal ah oo hadlaya oo meediyaha yimid, haddana ku hadlaya waxaan jirin. Run ahaantii taasu mid saxa ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Oday ama nabadoon markaad maqasho, dee magaciisuba waa nabadoon, nabad baa loogu talagalay inuu raadiyo oy ummadda maaragtaay wuxu sheego.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii labada dhinac ee ka dhacday. Waxaan leenahay Allah u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana naxariis waasica Allaha siiyo.
Beesha Maxamuud Hiraab waa siday kolay uga wada hadleen baaqii ay soo jeediyeen. Muhiimadda ugu weyn maanta waxay tahay baaqaas nabadeed in ay jeediyaan oo walaalahood ay u jeediyaan dhibka oo ka dhex dhacay reer Xaaji. Sidoo kale waxaan baaq guud u diraynaa culummada, ugaasyada, nabadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada guud ahaan. Waxaan leenahay nabaddaas in la qaato oo Maxamuud Hiraab uu soo jeediyey iyo inta kala dhexaysa ee Galmudug. Sidoo kale waxaan ka xunnahay dhibkii dhacay meesha ka dhacay, mid lagu tashtayna ma ahayn. Ummadda isla deganna ayagu hadda isma dooran, Ilaahayaa isu dooray, waana dad wax walba isku ah, abti, seedi, nooc walba isku ah. Hadday dagaalaanna kalama tegi doonaan, hadday heshiiyaanna kalama tegi doonaan. Nabaddaas waa mid muhiim u ah labada dhinacba guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliya.